Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybta kale ee telefishinka Raadiyo Baraarug TV iyo qaybta kale ee shabakadaha oo ka geli kartaan qaybaha kale ee Googolka baraarugnews.net iyo baraarugnews.com oo guud ahaanba aynugu soo gudbino alaaba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo wararka caalamkaba oo inta badan aanu halkan idugula soo gudbino. Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradkaha ee Wadani, ahna xildhibaan u sharaxaan aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, ayaa maanta ka hadlay xaalad khatar ah oo soo food saartay guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Islamarkaana siyaasiga Maxamed Cali Maxamed Bogi oo madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in xilligan xaaladda argagaxa leh ee xilliga soo wajahday bulshada ku dhaqan gudaha caasimadda Somaliland Hargeysa inuu si deg deg ah wax uga qabto.
Magacayga horta waxa weye Maxamed Cali Maxamed, ku magaca dheer Bogi ama fi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddida uu u saaray kala xulista iyo shaandhaynta golayaasha doorashada u diyaarka ah, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga tunka weyn lehe Waddani, arrintaa aad baan usoo dhaweyneynaa. U diyaargarowga doorashooyinka golayaasha qaranka aad baan usoo dhaweyneynaa. Jira shacabku baryahan dambe, wiigagan u dambeeye, waxay ka cabanayaan dhinaca biyaha iyo dhinacii cashuurta oo iyaguna ay sheegayaan ganacsatada yaryari in kor loo qaaday. Dhinaca biyaha, biyuhu de waa nolosha koowaad. Shacabka waxa keliya oo taaban kara waa biyaha. Albaabka nolosha laga gelayaa biyaha weeye. Markaa waxa weeyaan waxay ka cabanayaan shacabku in biyihii saacado ay keentay wakaaladda biyuhu oo ay ku khasbayso oo ay leeyihiin qasab baad saacaddan ku iibsanaysaa, taasoo shaqaalaha laleeyahay waxaa laga maamulayaa combyuter. Innagu run ahaantii uma baahnin shaqaale shaqadooda waaya, waxaynu u baahannahay shaqa abuur. Madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxaan ugu yeedhayaa, meesha uu qof reer Somaliland ahay shaqo ku waayayo waa wax qaranka waxyeelo u ah. Taa saacadaha la sheegaye laleeyahay waxaa soo iibsaday wakaaladda biyuhu, de hadday shaqa la'aan ay abuurayaan, khasaare mooyaane dhibaato mooye faa'iida dee inooma laha. Waa qodob. Qodobka kale, madaxweyne, waxa weeya in la dhegaysto cabashada shacabka ee dhinaca biyaha. Waa inaad dhegaysato wakaaladda biyaha ee Hargeysa xarunteedu tahay. Wakaaladda biyaha, madaxweyne, waa in aad u fiirsato oo eegto. Cabasho ballaadhan ayaa ka taagan shacabka. In dhaweydba waxayna leeyihin mucaaradkii kama hadlayaan cabashada shacabka. Wakaaladda biyaha u fiirso, saacadaha dadka lagu khasbayaa, lacagta loogu gelinayo dadka. Waxaa la yidhi waa lacag aanu qofka reerka saboolka ee Somaliland lacag aanu bixin karin. Waxaa la leeyahay ninka daar leh ee lacag badan haysta ayuunbaa iska bixin karaya. Taasina waxa weeye shacabkeenu waxay u badan yihiin, madaxweyne, shacabku wuxuu u badan yahay maqadaama dhergaan. 90% ayaa shacabka Somaliland saddexda waqti, 90% ayaan saddexda waqti wax karsana, laba waqti un wax karsada. Markaa ma fiicna shacabkii oo gebigooduba ku jira xaaladada ku jira in haddana noloshii lagu dhaqdhaqaajiyo oo biyihii iyo cashuurta la kordhiyo, cashuurtii oo iyana laga dhigayo waxa lagu leeyahay saddex laab iyo afar laab. Taasina waxay saamaynaysaa maceeshada oo shacabka ku noqota mid aad u adag oo aanay ka gayoon karin. Arrintaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaanu ugu baaqaynaa wax alla wixii nolosha shacabka taabanaya ee hadday tahay biyaha, hadday tahay cashuurta la labanlaabayo, hadday tahay gaadiidka oo lagu soo rogayo lacag aan legal ahayn, dee waxaanu leenahay madaxweyne, dhega u yeelo baaqa shacabka iyo waxyaabaha shacabka dhibaya ee nolosha taabanaya. Waa inaad u yeelato, dhega u yeelato oo wakaaladda biyaha aad iyo aad baa looga cabanayaa ee aad wakaaladda biyaha eegto. Cashuurtana waxay u baahan tahay dee cashuurtu ta legalka ah ee baarlamaanku ansixiyo Mooyaane intan kala guurka waxaynu gallay xilli la kala guurayo oo baarlamaankii hore meesha ka baxayo, inta baarlamaanka dambe imanayo, in nolosha shacabka ee shacabka dirqiga ku nool in haddana la dhaqdhaqaajiyo oo lagu sii adkeeyo maceeshadii. Dee madaxweyne, arrintaas waxay keenaysaa in dabadeedna ay karto oo shacabku uu kaco oo meeshii aynu wixii aynu doonaynay, in horumarkii aynu doonaynay uu meesha ka baxo. Waxaan xisbiyada u sheegayaa, annaga haddaanu nahay xisbiga Waddani, si wanaagsan ayuu u sameeyey. Guddi baa loo xil saaray. Guddidii loo xil saaray waxaa lagu CV-yada soo xereeya baa la yidhi. CV-yada la xereynayo waxaa lagu kala saarayaa aqoonta iyo khibradda musharaxiinta baarlamaanka iyo golaha degaankaba. Si wanaagsan ayuu xisbiga iyagu u agaasimay. Haddii aan la yeedhay, anigoo ka mid ah weliba musharaxiinta xisbigan Waddani ka sharaxan ee baarlamaanka uga sharaxan ee gobolka Sanaag, arrintaa waa soo dhaweynaynaa. Amaamiirta uu xisbigu soo rogayna iyo balaankaa u dejiyeyna sidiisa ayaanu u qaadanaynaa, waa ka calaf qaadaynaa. Wixii Ilaahay u qoray ayaa ka soo bixi doona insha Allah. Rajo weyn baanuna ku qabnaa dadka xulka ah ee uu xisbigu soo saaro in aan ka mid noqdo oo aanu ku guulaysano haddii Ilaahay noo qoray. Waxaan samada laga qorinna lama helo. Ana ay u sheegaan dadkay soo xulanayaan inay noqdaan dad aqoon iyo khibrad leh oo public speakerska lagu xusho. Iyadana wax qofka dadka la hadli karaa ee wax u sheegi karaa ee wax ka dhaadhicin karaa wuu ka qaalisan yahay dadka kale. Dowladnimadu markaasay inoo hagaagaysaa. Haddii qof iska aamusanoo ama aan dadka wax u sheegi karin ama maskaxdiisu tahay maqal wax lagula shubanayo oo cidiintay u soo yeedhiso, dabadeedna wixii loo soo sheegay uun odhanaya, dee kaa laftigiisu qarankana wax u tari maayo, qolada keentayna wax u tari maayo, xisbiga uu ka sharaxan yahayna waxba u tari maayo.
Maadaama aad tahay golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani aad ka mid tahay, xaqalena aad tahay murashax u taagan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo weli laga shaxan gobolka Sanaag, waxaa jirta wakaaladda biyuhu waxay keentay si saad la socotid, isla wakaaladana qoys ayaa u badan ilaa iyo maareeya marka la eego ilaa dadka ka howlgalay iyo waxyaha kala duwan ee madaxweynaha isku beelihiin Muuse Biixi Cabdi. Waxaa heer walba lagu khasbayaa in ay 50 siistaan saacadda ee kuwii hore la qubo, dad baa awoodi karin. Idinku xusbi ahaan arrinta noocaasa saad u aragtaan?
Wallaahi wari Caashow, aad baad, waa su-aal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Horta annaga haddaanu nahay xisbiga Waddani, mar kasta waxaanu dareenka la qaadanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu dareenka la qaadanaynaa. Wax alle iyo wixii shacabka Somaliland dhibaya, run ahaantii annaga wayna taabanayaan ka xisbi ahaan. Arrintaas wayna taabatay, waanuna ka dheregsannahay shacabka. Siiba anigu marka aan suuqa marayo, shacabkaan ku dhex jiraa, muqaaxyahaan la fadhiistaa, warkoodaan dhegaystaa. Shacabka aad baan ugu warhayaa anigu, noloshooda iyo qaabkay u nool yihiin iyo dhaqaalahoodaba wax badan baan ka ogahay.
Maareeyahaas la sheegaya inuu nin isku qoys yihiin mashruucan siiyey oo dabeetana dadkii xitaa danyartaa ku khasbaya in 50 ay bixiyaan halka qaar awoodi karin, maxaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqaysaa?
Wallaahi madaxweynaha dhowr jeerna waan ku celceliyey. Run ahaantii madaxweynaha arrinta cabashadan biyaha iyo saacadahan la isku khasbayo, horta anigu niyahow waxaan u arkaa uun culays la soo saarayo shacabka. Waayo shacabku nolosha waxaa la eegaa nolosha shacabka ama dakhliga incomeka familiga soo geli kara, daily income, family daily income baa la ahaa. Waa dakhli aada u hooseeya oo aan fadhiyin oo marna cirkaa u kacayo oo reerkii waxaa ku filaanaya la odhanaya $10 lacag gaadhaa maalintii kuma filna. Weliba family sizeka marka la yidhahdo six persons family size ama lix qof sidaa Soomaaliga loo yaqaano, reerka lixda qofi kuma filaanayso dee 100,000. Deebaajiga biyaha midna ma bixin karo shacabka Somaliland, 90% ma bixin karaan. Saacadda 50-ka dollara baanay iska bixin karin. Sababtu waxay dawladdu uga jeedana maan garan. Deebaajiga lacagta laleeyahay waa 10,000 ama waa 5 milyan ugu yaraan ayaad bixinaysaa markaad biyo gashanayso.
De waxaasoo dhan waa culays shacabkan la saarayo.
Markaa markii hore dadka waxaa ugu jiray saacado, markaa waali maan ahayn haddana saacado kala xidha iyadoo system hore shaqaynayay.
Maya, de waxay noqonaysaa arrinta noocaasi mid u muuqata inay xukuumaddu ay cid dhaqaalo ugu samaynayso. Aniga siday ugu muuqato in qof la macaashinayo oo dhaqaale loo samaynayo ayuunbay iigu muuqataa. Aan madaxweynaha ugu baaqaya inuu u diro guddi baadhisa oo soo baadha saacadahan la iibinayo ee lagu khasbayo dadka iyo biyahan deebaajiga iyo dadku saacado kale ay haysteen, lacagtooda saacadahaasay ku iibiyeen. Waxaa laga yaabaa iminka inaanay 90% lacagta 50-ka dollare la doonayo in haddana lagu iibsado saacadda inaanay haysanba, dadku maba haystaan. Marka arrintaa madaxweynuhu, dee madaxweyne waxa la madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweyne, adaa dalkan iyo dadkanba mas-uulka ah, guddi waa inaad u saarto oo lasoo baadho arrintaasi. Way taabatay shacabkaad madaxweynaha u tahay.